Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid dagaal xoogan ayaa ka socda gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanadaasi, waxaana jira shaqaaqo ka bilaabatay nin sargaala oo ay dileen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo laftiisu ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland inkastoo uu ka soo jeeday deegaanadaasi. Khudbadii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loo hadalhaya, taasi oo uu ku sheegay in gebi ahaanba uusan ka tanaasuli doonin xuduudkii dalka Ingiriiska uu dhigay ee ay kaga tageen, taasi oo ula jeedo in duleedka magaalada Garowe xataa ay qabsan doonaan siduu hadalka u dhigay, balse qabaa'ilka qaarkood aysan uga tanaasulaynin arrimaha uu ku sheegay inay ku soo duuleen. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena. Waxaa ila falanqeyn doona hadduu rabidmo Injineer Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya iyo weliba Geeska Africa. Balse daawadayaal waxaan ku horeynaynaa bal magaalada Laasacaanood haynoo dambeysay khudbadda madaxweynaha maamulka Somaliland iyo weliba gobolka Awdal oo la tilmaamayo inuu dagaal xoogan ka bilaabmay. Haddaba ku soo dhawow Bidhaano.
Waa dhowahay. Haddaan ku bilowno gobolka Awdal baa hadda dhibaato ka taagan tahay, saan ku bilaabayna khudbadda madaxweynaha dib aan u dhigan doonaa.
Haye.
Maadaama ay isaga faajafaajoon mataqana ay u badnayd.
Haye.
Gobolka Awdal maanta dhibaato xoogan baa ka taagan lowya low maxaa lowya Lowya Cadde iyo Boorama dhexdeeda iyo adig gobollada gobolka Awdal dhammaantiiba waxaa ka taagan mudaharaadyo aada u xoogan.
Ko.
Dadka shacabka baa mataqaana cabanayo, booliskana waxay u adeegsanayaan xabad nool nool ayay la dhacayeen.
Ko. Ko.
Isbitaallada hadda dhiiga mataqaana la shubayay oo dadkii loo codsan in dhiigga la shubo, dad badan baa mataqaana dhaawac ah, dhimashada mataqaana way jirtaa, laakiin lama soo xaqiijin.
Ko. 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 Waa gartay.
Waayo wixii mataqaana gacanta la iskula tegay booliskii iyo shacabkii.
Waa gartay.
Shacabka waxay bilaabeen mudaharaad silmi ah, kaasi oo ka bilowday in taliya ku-xigeen ciidanka badda mataqaana maamulka Somaliland, nin u dhashay beesha Samaroon, yaa waxaa dilay nin ka soo jeeda beesha dhexe. Markii uu dilayna waxaa dhacday marka in la yiri ninkii mataqaana looma dilayo.
Waa gartay.
Tii marka dood bay ka imaatay, waayo dadkii shacabka iyo salaadiinta waxay dalbadeen maadaama ninkan uu dilay ninkan in isna la soo qabto, la maxkamadayo, la dilo. In la soo xiraa la diiday. Tii markii la diiday kadib marka maxaa dhacay? Marka kadib waxaa dhacday in dadkii ay kacaan. Markii dadkii mudaaharaad ay sameeyeen iyo haddana Somaliland waxay sameysay barabaganda ah, ninkii waa la soo xiray, maxkamadda darajo ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waa gartay.
Ilaa hadda dadka waxaa la xaqiijiyay ninka inaan la xirino uu banaanka joogo reerkooda la joogo.
Oo heerkoodiiba la joogaba.
Waayo waxay kuleeyihiin suurtagal maaha, ma dhici karto nin Samaroon ah in loo dilo nin ma taqaannaa beesha dhexa ah.
Marka ma dadku ma darajada koobaad iyo darajada labaad ba kala leeyihiin miya?
Maya, dadna Somaliland bay leeyihiin, dadna way ku dhex nool yihiin.
Haye.
Marka ay ku dhex nool yihiin Samaroonka Somaliland, laakiin Somaliland Isaaqa baa iska leh.
Haye. Haye.
Saa daraadeed marka ciddii meesha iska lahayd haddii aad guriga lagu soo galo oo wax ku disho, dee ninkaas mataqaana baaki ma laha.
Haye.
Taasay la mid tahay ay kuleeyihin ma guriga iyaa iska leh.
Waa gartay.
Laakiin lama dilin ilaa iyo hadda.
Waa gartay.
Mudaharaadkii marka wuu isqabsaday, dadkii meeshii la rabay in marka la adeegsado muxuu ahaa biyaha dadka ilmeysiiyo, sunta dadka ilmeysiiso, biyaha kulul in dadka la dhaca la rabay, Dabagale wuxuu amray in awood loo adeegsado, maadaama marka hore awood lagu muquunin jiray, hadda in awood lagu muquuniyo.
Dhagta laga geliyo. Waa gartay.
Marka tala farahay ka baxday.
Waa gartay.
Xaaladda mataqana way adag tahay, meel adag bay mataqana iyo maraysaa. Boorama iyo mataqana gobolka Awdal ka gees ka gees maanta mataqana holac baa isla kacay, taayirra la gubayaa, dadkii mataqana dhaxyaha tuurayaan, booliska xabad nool nool bay dadka la dhacayaan.
Waxaa jirta in arrintan oo kale ay soo martay magaalada Laascaanood oo ay arrintan ka bilaabatay oo booliska sidan maanta meeshay maraysana waan aragnaa.
Ha.
Marka ma laga fili karaa qoladan inay hubka intay qaataan haba tabar yaraadeen ay iska celiyaan oo meel ergo aan haba ku jiran inay iska celiyaan ma laga yaaba, mise intay bannaan baxaan oo arrintana lagu bartay oo dhowr dhowr markii laga dilaba waaga dambe ay dhiigooda arkaan bay iska cararayaan? See waxu jiraan?
Wallahi horta mudaharaadka maan la filayninba.
Haye.
Marka hore lama lahayn mudaharaad intan laag ba intay qaadaan mataqana samayn doonaan lama lahayn.
Ya samayn doonaan.
Haddiiba ay qaadeenna dee wax mataqana wanaagsan wey. Xalay waxaan dhegeysanay mid ka mid ah aqoon-yahanadooda oo weliba gudaha ku sugan, waxa uu sheegay inay jabhad ay samaysanayaan, ay duurkana gelayaan.
Haye. Waa gartay. Waa raganimo.
Raganimaan samaynayna, duurkan gelinna, waan iska dhicinayna bay dheheen.
Haye.
Waayo waxay dheheen annaga biyana waa haysanaa, buurana waa haysanaa, ku dhumanay dheheen.
Haye.
Dagaalkan muddo dheer yuu socon doonaa, na lama gumaysanayo, weligeena lama gumaysanin, reer la gumaysan jira ma nihin, laakiin annaga marka hore nabadgelyada iyo ma taqaannaa wadajirka Somaliland yaan xeerinaynay.
Waa gartay. Waa gartay. Yaan jecelahay.
Laakiin maanta waxaan arkaynay calankii buluuggaha in ma taqaannaa gobolka Awdal ka gees gees inuu qabsado.
Waa gartay.
Taa marka waxay kusinaysaa marka dadka shacabka inay u baahan yihiin Soomaali weyn laakiin maamulka ma taqaannaa SNMta ee iyaga ma taqaannaa caalamka kale ma taqaannaa ee Sacuudi Carabiya iyaga ay wataan.
Iyo wax dhaqaajiya. Waa gartay.
Marka dhibaato halkaasay ka taagan tahay. Marka ciddan intay baxaan ay jibaad ay samaystaan duurka ay galaan, dee waa macquulgal ah, way dhici kartaa.
Way ku khasban yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaan ku dhex jiraa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ee Bidhaanow. Maanta waxaa socota khudbadii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland uu ka horjeedinayo golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Maxay kugu muuqatay? Wax su-aaloo la weydiiyey ma jira mise intuu khudbadii akhriyay unbuu isaga baxay?
Horta golaha ilaa wuxuu socday 1 saac 47 daqiiqo mataqana yuu socday. Qaybtii ugu badnaa mataqana madaxweynaha yaa mataqana yaa hadlay. Ilaa saacad waxbuu mataqana hadlay madaxweynaha. Wuxuu ka hadlay waxyaaba aad dadka u qariibsadeen yuu mataqana ka hadlay.
Waa gartay.
Oo uu leeyahay Laascaanood horta aad uga hadlay.
Ko.
Laascaanood wuxuu dhahay markii shaqaqada ay bilaabatay horta dadkii lagu dili jiray buu dhahay, qof la dilay oo qof aan loo soo qabanin weligeed ma jirin buu dhahay.
Waa ko.
Qof markii la dilo qof waa loo soo qabtaa, wayna xiran yihiin buu dhahay. See u xirnaan qof soo qof bedel maa la dilo?
Waa gartay.
Iyaga laftooda dadkii laga dilo way dilaan, oo waa kii Muse mataqaanaa wada saxiixay dadkii mataqaanaa la dilay ee kasoo jeeday mataqaanaa beelaha ee Warsangeli ee kasoo jeeday Dhulbahante wuu leynayay oo dad bedeleen buu lahaa, waayo beesha dhexaa la dilay, ma fahmaysaa? Laakiin kuwan markii la dilay xabsiya ku jiraan buu dhahay. Maxaa xabsiga dhigay?
In la dilay ahayd.
Waxbay dileen, maxaa cunta loo siin meesha ku jiraan? So in la dilay ma la xukumeen?
Waana beesha Haye.
lama xukumayo. Waa asaga suu leeyahay.
Waa gartay.
Waxay joogaan buu dhahay xabsiga.
Waa gartay.
Lama arag.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi laakiin been baan laga faafiyey buu yidhi. Ciidanka wuxuu yidhi 5 iyo 6 17 sana joogeen buu dhahay Laascaanood, hal nin bay dileen buu dhahay.
Haye.
Hal nin Yay dileen.
Yay dileen. Waa gartay.
Meesha ay horey u dileen la xaqiijiyey 120 iyo dhowr qof la xaqiijiyey, asaga hal qof uu xaqiijiyey intuu joogay.
Waa kaafiya kala dheer.
Kaafi kala dheeri wey.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dadkaas waa lasoo qabtay. Hadda markii Hadraawi la dilayna oo arrinta mataqaanaa ay si kala farax ka baxdayna, waxaa nala soo hadlay buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu yidhi dadkan dejin, garaadaan isku keeni meeshan, kulan baa la qaadan, kadibna go'aan baa kasoo bixi in Soomaali weyn Soomaali Somaliland aan ka mid nahay, laakiin dadkan ku dejinaynaa ee isuga.
Haye.
Shirkina waxaa kasoo baxay uu dhahay tan maanta arkaysaan.
Haye. Waa loo cag wareejiyey.
Uu nasiray buu yidhi.
Haye.
Midda kale wuxuu yidhi waxaa kaloo la yaab noqotay buu dhahay, aan suurtagal noqonaynin buu dhahay, in xuduudda Somaliland ee Ingiriiska lagu wareejiyey in mataqaanaa ay noqoto xuduud qabiil.
Waa gartay.
Oo mataqaanaa intii laga soo duulo Puntland ay qabiil noqoto suurtagal maaha.
Waa gartay.
Markaasaa loo sacabatumay marka taageerayaashii mataqaanaa Yaa u sacabatumay.
Meesha fadhiyay, ha. Haye.
Waayo maanta kulanka ma tegin beesha Samaroon, Warsangerina ma tegin, mataqaanaa Dhulbahantaana kuwa yar baa ka tegay, kuwii daba dhilifka u ahaa.
Haye.
Intii kale mataqaanaa way ka joogeen. Xataa beesha Isaaq nimankii Garxajis ahaa ma tegin kulanka maanta, kama qayb gelin.
Waa gartay.
TV ka daawanaya iyaga banaanka ka joogeen.
Waa gartay.
Waayo wax ma weydiin karaan. Marka faajafaajoodan iyo waxaan maanta hadda aan arkayno yuu la hor imaan lahaa.
Haye.
Wayna ogaayeen xaaladda dhabta ah ee ka taagan Somaliland kama hadlayo. Calaamada hadda mataqaanaa ka taagan Lascaanood in uu dhaho mataqaanaa waan kasoo saaraynaa ciidanka aan wada hadalno ma yeelayo. Wuxuu leeyahay wax ciidan oo lasoo saarayo ma laha, aan wada hadalno, oo ka dhigan kurkaan kaaga taagnaan ila hadal, xoog igula hadal, oo tii hore ahayd yuu weli daba taagan yahay.
Waad mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha inta haddii aan kaga gudubno maamulka Somaliland.
Hal mar aan kugu daro dagaalkii xalay dhacay.
Haye, dagaalkaas iyo Laascaanood baan rabnaa.
Aada u weyn.
Haye.
Xalay Laascaanood mar kale waa laisku fara saaray ciidamada jamaahiirta.
Haye.
Yaa waxaa dhanka galbeed weerar ka soo qaaday ciidamada SNM, iyagoo mataqaanaa doonayay in ay isku fidiyaan saldhigyo muxuu ahaa qeybo kamid magaalada ayay doonayeen. Laakiin uma suurtagelin oo markii waxa ka war helay ciidanka SSC halkaana iska caabin mataqaana ku sameeyeen. Dagaalka muddo dheer mataqaana ayuu socday oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsanayay. Halkaas dhaawacyo meyd iyo khasaare fara badan yaa ka dhashay.
Waa gartay.
Weliba jab xoogan baa dhanka Somaliland yaa soo gaaray. Jabka waxaa ugu daran inay dhakhaatiir fiican gudaha Goojacade ku haysan, inay ciidanka mataqaana meel u baxaan aysan jirin, kuwii dhaawacmeen ay ku dacdiraysan yihiin mataqaana gudaha, intii dhimatayna meydkii la carari waayeen mataqaana dhurwaagaasna uu cunayo. Halkaas marka waxaa ka jirta xaalad bini'aadanimo oo u baahan in ciidankan maxaa SNMta gudaha Goojacade ku sugan in gargaar la gaarsiiyo.
Dhanka kale war baa soo baxahaya. Warka soo baxaya waxaa weeyaan in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde in ay samaysteen ama 17kii sane ee ay haysteen laga baqayay inay ama Puntland soo weerari doonto ama dadkan reer Khaatuma ay mustaqbalka dagaal qaadi doonaan. Waxay xogtu nagu soo gaadhaysaa weliba saacadihii ugu dambeysay dad xoggaal ka wareysana Gooja Cadde in derbiyo shub ah iyo maxaan ku dhahay guryo shub ah Laga dhisay iyo dhufaysyo shub ah oo qoryaha laga soo jeedinayo, haddii cirka ay galaan aan laga kicin karin meeshaasi. Waa qodob, waa su-aasha koowaad. Midda labaad, nimankii Harti lahaa ee meesha ka soo duulay waagii hore, markii ay nimanka reer Khaatumo ee Warsangarigoodii iyo Dhulbahantahoodii iyo maxaan ku dhaha beesha maxaa adu beelahan meesha wada dego idil markay dagaalamayeen, yoomkii 100 baa dhimanaysay, guushuna way dhoweyd. Laakiin hadda markii xaqiiqada laga hadlay, hoos ahaan la isu waraysto, nimankii Harti waxaan qayilaad iyo hilibgeel meesha wayba ku cayileenba, maxay usoo dooneen marka haddiina dagaalka si toos u gelinin meesha? Ma waxaa lagu hayaa un Gooja Caddaan dhow dhow ka siinay bidhaano?
Maya, saas ma ahan.
Haye.
Horta marka hore dagaalku markaa nimankan weerarka Somaliland baa soo qaadaysay. Nimankan way iska caawinayeen. Taa wax jiray ahayd. Kadib marka waxaa dhacday in ciidamadii huwantii imaaday ee mataqaanaa gargaarka u imid iyo hil walaal in iyaga dhexdooda xataa isgaranaynin. Somalilandna qorshe khaldan bay iyana samaysay. Waxay samaysay gawaarideedii inay ku buufisay gawaaridii kale u ekeysiisay, dhishiikayaadkii sidii kuwii kale u ekeysiisay.
Waa ko.
Markii la isdhex gala marka la isma garanayo.
Waa ko.
Halkii marka khasaaro badan Yaa ka dhashay.
yaa ka dhashay. Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi marka u horeyso horta waa in ciidamadu ay isbartaan iyo dhexdooda.
Ko, oo muddo ay barorta wada joogaan oo las arko.
Ay isdhex galaan. Oo markuu gaariga kugu soo baxa aad garan karta gaariga inuu hebel inuu wado.
Gartay.
Oo markii mataqaa hebel aad inuu hebel inuu aad garan karta.
Waa gartay.
Laakiin nin mataqaanaa maanta ku imaaday iyo kan iyo doorkiiba isla baa ka imaaday ma kala garan kartid, dabkaad unsaari un labaduba Isku mid.
Waa gartay.
Marka horta in dhankaas iyada mataqaanaa isdhexgalkaas Isbarto qayb bay ahayd.
oo las barto. Ko.
Qaybta kale waxaa weeye nimankan waxaa ku dhegan beesha caalamka.
Waa gartay.
Intaasoo jeer bay la hadleen, dagaal ha qaadinaa la leeyahay.
Waa gartay, tallaabaha qaadanaysa.
Tallaabaha qaadina suga.
Haya.
Gooja Cadaan lagu sheegay shub baa sheegtay, xitaa hadduu ka samaysan yahay baakigii waa lagu daadan gudaha.
Waa gartay.
Wax ma sheegayo.
Waa gartay.
Laakiin nimanku waa joogaa la leeyahay mar walba. Marna waxaa mataqaana u diiday garaadada oo dhahay mataqaana suga, waayo garaadada mataqaana cadaadis bay kala kulmayaan dhankan Soomaali weyn iyo dhanka kale beesha caalamka labaduba. Waxaa kaloo ay cadaadis kala kulmayeen ergadii muxuaha beesha Hawiye iyo mataqaana Digil Mirifle. Iyaga waxay dhaheen Hargeysaan tegaynaa baluka waan wadnaay na suga. Marka waxyaala badan isbiirsaday iyo nimanka horta sugayeen, laakiin laazim mataqaana wuu imaan in mataqaana Gooja Cadde loo daato. Bir baa sheegtay, xitaa haddii mataqaanaa laga dhigo mataqaana madaxtooyada Somaliland gudaha lagu daadan khasab bay tahay iyada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal xubinteena faaqidaada.